Qof halwaana igu kabay wakhtigii aan soo maray, wax siin keliya maahee, qof xitaa wanaag iyo walaalnimo isiiyow, weligay ku jari maayo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga ay ku xiran channelkayga Munees Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddaan ugu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirta, haddaan ugu cusub tahayna, muuqaalka like noo saar, videoga asxaabtaada noogu share garee, wixii raayigaaga qaybta commentiga noogu reeb. Aad iyo aad umahadsantiina idin leeyahay. Soo dhawaada walaalaha igu cusub, gacmo furniyo qalbi saafiyo idin jecel igu soo dhawaada. Walaalihii hore ila joogi jiray idinkan waxaa idin leeyahay madaxa korkiisa ii saarantihiin. Jasaakum Allahu khayran, jisadiina Jannatul Firdaws Allah ka dhigo, dembigiina iyo kii waalidkiina Ilaah subxaana watacaala ha cafiye. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaloo cusub. Qisadan waxay badbaadin doontaa dad badan oo ku socday inay godkan ku dhacaan. Kuwii ku dhacayna waxaan leenahay Ilaahay dhibkooda ha u dhib yareeyo. Qisadeena inta aan u gudagelin, marka hore aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay ku dhacday wiil lagu magacaabo Maxamuud. Maxamuud wuxuu ahaa dhalinyarada hadda soo baxeyso ee 20-ka sano madaxa soo gelinayay ayuu ahaa. Maxamuud wuxuu curd u ahaa hooyo iyo aabbo. Waxaa la dhashtay afar caruur ee asaga markaas ka yaryaraa, curud ayuuna ahaa. Maxamuud waxbarashadiisii wuxuu kusoo joojiyey dugsiga dhexe ee fasalka lixaad ayuu kusoo joojiyey, ama dugsiga hoose waaye jeclahaa, dugsiga hoose waaye ee fasalka lixaad ayuu kusoo joojiyey sababo la xiriiro dhanka dhaqaalaha ah. Maxamuud waxaa dhaqdhaqaaq u ahaa aabahood. Waxaa dhacday muddooyinkii dambe in aabihii xaalad caafimaad dara ah ay lasoo darsaan, uu gabo inuu shaqo aado, uu familkii u baxo. Marka waxaa dhacday, maadaama Maxamuud uu ahaa qofka kaliya ee markaas guriga curud u ahaa, ee wiil u ahaa, ee haddii aabihii la waayey asaga markaan la leeyahay, haddaba asagaa waalidkii iyo walaalihiis garab qabanayo, saacidaya, ayaa waxaa dhacday in markaan ay kusoo furmaan booskii uu haayay aabihiisa. Marka waxaa dhacday Maxamuud markaan in uu isku dayo inuu shaqooyin raadiyo si markaas uu u maareeyo xaaladda markaas qoyska iyo walaalihiisa. Marka Maxamuud wuxuu isku dayay shaqooyin inuu raadiyo, laakiinse waxaa dhacday in shaqooyin markaas toos ah oo joogto ah oo uga shaqeeya inuu waayo, ilamaa inuu helo maalin walbo shaqo gooniya. Shaqooyinkaasna waxay isugu jireen sida dukaamanka oo alaabaha banaanka loosoo dhighayo kalo iyo inuu u xarxareynayo, sidoo kaleento nadaafad inuu qabanayo. Shaqooyinkaas ayuu helay. Taasna wuu ku qasbanaa inuu ka shaqeeyo, maxaa yeelay aabihiis wuu xanuunsanaa, gurigii wuxuu u baahan yahay waxay biishtaan, aabihiis wuxuu u baahan yahay daawadii loo soo qoro, wixii lacag ahaa ee loogu soo gadi lahaa dhakhtar, wixii lagu gey lahaa. Marka wiilkii waxaa markaan qasab ku noqotay inuu shaqooyinkaas ka shaqeeyo, isagoo oo ah markaas dhalinyarada hadda soo baxaayo. Maxamuud ma heli jirin sida ay asxaabtiisa u labisanayaan, nolosha quruxda badan ay ku jiraan, ma ahayn qof helaayo. Laakiinse qof wuxuu ahaa qofkii arko, maasha Allah, haddana ishiisa ay qabanayso. Dhar allaale iyo dharkuu gashtana Maxamuud wuxuu ahaa qof soo saarayo. Marka waxaa dhacday Maxamuud mar walba inuu ka adeegan jiray meelaha huudheeda lagu gado ama dharka mustacmalka lagu gado. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, meel ka mid ah meelaha uu ka gadanayay dharka huudheeda ayaa waxaa dhacday ninkii markaas uu ka gadanayay inuu dhaho: "Sidee u aragtaa haddii aniga aa ila shaqaysid, Maxamuudo?" Wiilka Maxamuud ah, maadaama uusan haynin shaqo markaas joogto ah oo maalin walba uu ka shaqeynayo, wuxuu isdhahay jaanis ayay kuu tahay, ka ogoloo ninkan maadaama shaqo uu kuusoo bandhigay. Sidii ayuuna uga ogolaaday shaqadii, wuxuuna bilaabay markaan inuu soo shaqo galo. Marka waxaa dhacday in markaas dadkii ka adeeganayay meeshaan dharka huudheeda lagu gado inay Maxamuud ka helaan sida uu customerka wax uga gadaayo, sida uu qofka u qancinayo. Ilaan markaa ganacsi aa sameynaysid, ganacsiga dad waxaa jira Ilaah u dhaliyay. Maadaama wiilkan in badan uu suuqa ka shaqeynayay, shaygii waxaa arkaysaa adigoo xitaa aan ku qanacsanayn inaad gadatid in uu kugu qancinayo inaa adiga aa gadatid shayga uu ku jeclaysiinayo. Marka heybadaas ayuu Ilaahay u dhaliyay wiilka Maxamuud ahaa. Marka wuxuu arkay Maxamuud dharka uu gadaayo qiimaha dadka uu ka siinayo qiimo ka badan inuu asaga gadi karo. Wuu fikiray muddo kadib, wuxuu dhahay: "Ka waran haddii adiga meel kuu gaar ah Aa kireysatid ama miis aa dhigatid oo dharkii aa soo qaadatid, kadibna dadka aa kasii gadid. Taladii markii uu ku fikiray kadibna ninkii uu u shaqeynayay usoo bandhigay. Wuxuu dhaha, aniga inaa keligay meel aan shaqaysta ayaan rabaa oo aan furto oo dhar aan gadgato, aan istijaabiyo, ee waxaan rabaa inaa iska kee fasaxdid. Ninkiina kuma adkeenin oo wuxuu dhahay, waa bixi kartaa, fasaxa ayaa tahay. Sidii ayaa wiilkii Maxamuud ahaa lagu fasaxay. Sidii ayuuna ku bilaabay dhaqaalihii markaas uu ku fikirayay. Miis yar ayuu soo qaatay, dharkii ayuu soo qaaday, kadibna dharkii ayuu sidii dadka uga gadgadayay. Dad badan, macaamiil badan ayaa kusoo xirmeen, suuqiyaa u furfurmay, qof la yaqaano oo maasha Allah ayuu noqday wiilkii Maxamuud ahaa. Marka waxaa dhacday, Maxamuud meesha miisku u yaalay ee uu ku gadi jiray dharkii waxaa imaan jirtay naag da-deeda markaas 30 ilaa iyo 35 sano u dhexeysa da-deeda. Mar walba waxay ahayd Maxamuud ayay isha ku hayn jirtay, Maxamuud ayay fiirsan jirtay. Marka asagana marar qaar waxaa jirtaa indhihiisa ay ku dhacayaan indhaheeda, kadibna waxay iska dhigaysaa qof suuqii wax ka gadgadanaya ama meesha wax ka gadgadanaya ay iska dhigi jirtay. Marka mar ma ahayn, laba ma ahayn, saddex ma ahayn, waxay ahayd arrinta mid joogtaa usoo noqnoqonayso. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in Maxamuud aabihiis xaaladiisa ay liidato, dhakhtar loo qaado, uu suuqa maalinkaas imaanin, ee naagtiina imaado ay ka weyso. Kadib waxay weydiisay dhalinyaradii asaga suuqa markaas ay wax ku wada gadaayeen. Waxay ku dhaheen aabihiis ayaa xaaladiisa aad u liidato, dhakhtar ayuuna kula jiraa maalmahan. Marka waxaa laga yaabaa in siyaabahaas u maqnaado, uusan suuqii kusoo laabanin ilaa yacni muddo xaaladda aabihiis uu kasoo hubinayo. Waxaa dhacday maalmo kadib in Maxamuud shaqadiisii uu si toos ah uu ugu soo laabto, ganacsigiisii iyo shaqadiisii iyo dharkiisiina meesha uu kasii wado. Markuu kusoo laabtay kadib, maalinka ku xiga waxaa uu imaaday naagtii maalin walba korka fiirsan jirtay wiilka Maxamuud ahayd. Waxayna ku dhahday, mar walba waa ku fiirsan jiray oo waan ku arki jiray, waxaan isdhihi jiray la hadal. Haddana waxay tiri, waxaan isdhihi jiray ama si kale kuu arkaa. Waxaa haya, ayay tiri, dhar badan, dharkaasna lacag fara badan ayay kuu goynayaan. Marka sidee u aragtaa dharkii inaa iga soo doonato oo gurigeygii aa kasoo qaadato? Qiimaha aa ku heshiina anigana iga soo sii, adigana qiimo markaas ka siyaadsan ayaa dadka ka siisan kartaa. Maxamuud wuxuu dhahay, hadda shaqaan ku jiraa, shaqada markaan dhammaysto kadib nooga dhig ama maalin kale nooga dhig. Waxay ku dhahday, shaqadaada iska dhammayso, waa iska baxaa aniga. Markii yacni la gaaro xilliyada aa xiri lahayd miiska ayaan ku imaana, waa israacaynaa, gurigaa ku geenaa, kadibna sida dharka kusoo qaado. Calaa taxaal, sidii ayaa lagu wada hadlay wiilkii Maxamuud ahaa iyo naagtii. Maxamuud markaan wuxuu ahaa nin markaa noloshiisii adiga ay meel isugu kor saarantay oo waalidkiisa maareenaayo, asagii noloshiisa maareenaayo ayuu noqday. Laakiinse wax walboo fiican fiicnaan kuma dhammaadaan, laakiinse waxbaa soo dhexgalo. Calaa taxaal, naagtii way soo laabatay. Maxamuud markii uu suuqii xirxiray way israaceen, waxayna isla aadeen gurigeedii. Gurigii ay geysay, waxay dhahday fadhiiso. Fadhiga ayay fadhiisay. Waxay dhahday, dharkii ayaan kuu soo habeenaa. Kushiinka ayay gashay, cabitaan ayay usoo qastay, cabitaankii ayay siisay. Waxay dhahday, cabitaankan isku sii qabooji, waxaan kuusii diyaarinaa dharkii oon kuusoo bixinaa, meelaa isku kaa geenaa, si markaasaa u aragtid dharka iyo wixii kaa anfaco aa uga babaxsatid. Waayaha, ayuu ku dhahay. Daqiiqado kadib wiilkii Maxamuud ahaa wuxuu arkay arrin asaga fajac geliso. Wuxuu arkay haweeneydii ama naagtii markaas ee dharka uu kasoo doontay ee gurigeedii uu joogay in ay u timid. Weliba waxay ugu timid shakli ahaan si qof maxay ahayd oo dumar ah oo ninkeedii uu maqnaa, safar ku maqnaa, muddo isku dambeysay, yani ay maalinkaas usoo dhaweyn lahayd ayay wiilkii uga hor imaaday, ayadoo markaas dharkii jiifka wadato oo jirkeedii qeybo ka mid ah uu markaas bannaan yahay. Wiilkii waa uu naxay, wuxuu dhahay, maxaa ka wadaa? Qof weyn waa u eg tahay, maxay tahay waxa aad sameynaysid? Ninkaaga haddii waxyaabahan oo kale uu kugu arko soo dhibaato ma ahan? Maxaa ka wadaa? Calaa taxaal, naagtii wiilkii sanka ayay kasoo gagashay, haddaa korkiisii ayay sidii bisadii oo kale ugu rugruganaysaa. Waxay leedahay, aniga intaanoo dhan banaanka ayaa kaa fiirsanayay, sheeda ayaa kaa fiirsanayay, mar horaa i cajibisay, maantana gurigeygaa ku keensaday, hadiidin yani adiga waa ogtahay waxa aan markaas kaa maaganahay.
Wiilkii si walba naagtii wuu iskaga celceliyey, si walba wuu isugu dayay. Wiilkan waa wiil dhalinyaro ah oo dhalinyarada markaan hadda 20-ka galaysa waaye. Laba shaydaana meeshii isugu timid, shaydaankii weynaa iyo naagtan oo shaydaan ku noqotay. Si walba uu isku celceliyo, isku celceliyo, waxaa dhacday markaan in wiilkii Maxamuud ah uu xeriga goosto, asagii iyo naagtiina waxyaabo markaas aan munaasab ahayn meeshii ay ka dhaceen. Saacad kadib naagtii waxay dhahday, "Waxaan kuu soo qabanaa bakeeri cabitaan ah." Kadibna waxay tiri, "Dharkaagii ayaan kuu habeenaa si aa u qaadato." Wiilkii wuu ishabeeyey, bakeeriga cabitaanka loo keenay. Bakeeriga cabitaanka inta uu cabayay, uu guriga sii fiifiirinayay, uu gurigii ku maqnaa sida uu u yaalo, waxaa wiilkii hal mar uu ka war helay isaga oo mindiyo gadaal oga imaadeen. Wiilkii haddii uu soo jeestay, wuxuu arkay naagtii oo wiilka mindiyadeynayso. Ilaa iyo 11 mindi ayay ku dhufatay. Wiilkii istaagga ayuu ka dhacay, dhulka ayuu ku dhacay, wuu dhiig baxay. Waxay aragtay ninkii inuu dhintay, uusan neefsanaynin, dhaqdhaqaaq lahayn. Markay ogaatay inuu ninkan yacni wax nafa aysan ku jirin, afka ayay furatay, way qaylisay, way qaylisay. Dadkii dariska ayay isugu wacday, gurigeedii waa lasoo wada buuxsamay. Markaasa meesha waxaa lagu arkay laba meed oo meesha yaallo. Meedna waa meedkii Maxamuud, meedna waa meedkii naagtaa ninkii qabay. Way qaylisay. Markaasaa waxaa lagu dhahay, "Maxaa inta ka dhacay? Sidee wax u jiraan?" Waxay dhahday, "Ninkan waxaan rabay inaan ka gado dhar ah aniga lahaa iyo ninkayga. Intii aan ku murmeynay beecii ayaa waxaa dhacday in ninkaygii uu imaado, kadibna uu naga shakiyo oo maxay ahayto oo ka shakiya aniga iyo ninkan inuu xiriira naga dhexeeyey oo aniga guriga aan keensaday. Kadibna meeshii waxaa ka bilaabatay in labadii nin ay gacanka hadal ay gaarto, tooreeye laysku soo baxsado, labadoodiina ay istooriyadeeyeen, sidiina ay ku dhinteen labadabo." Waxay dhahday, "Waa isku dayay inaan kala celiyo, laakiinse," waxay dhahday, "laba rag waayay tiri, aniga kalama celin kari." Sidii ayay arrinta ku dhacday. Isla markii dadkii boolis ayaa la wargeliyey, booliskiyaa imaaday. Booliska markay imaadeen kadibna waxaa la ogaaday in Maxamuud ay weli naf ku dambeyso. Iscaafkii ayaa loo wacay ama ambalaastia loo wacay. Kadibna wiilka Maxamuud ahaa dhakhtar ayaa loola cararay. Meydkiina waxaa qaatay qolooyinka dambi baarista. Kadibna waxaa bilaabatay in dadkii meesha dariska ah su-aale iyo waxyaaba la weydiiyo. Ayadana arrintii sidii markaas ay dadku ugu sheegtay ayay u sheegtay. Waxay dhahday, "Ninkeyga ayaa dil ninkan, maadaama uu dhar iga gadanayay wuu shakiyey, saas darteeda ayuuna u dilay, kana uu isdifaacayay, asagana dhibkaas u geystay." Labadii dhib ayayna labadii nin u kala geeriyoodeen. Maxamuud calaahi taxaal ma dhimanin oo waa la iscaafay. Way ka qoreen warbixintii ay gabadhan ay dhahday booliska. Kadib waxaa la ogaaday ninka qabay gabadhan inuu dhintay saacado ka hor intuusan Maxamed Maxamuud aan dhehe gurigan uusan imaanin. Booliskii taas ayaa loo xaqiijiyey, maadaama lasoo baarayo meydka, waqtiga uu dhintay, sida uu dhintay, waxyaabahaasoo dhan la baarayo. Waxaa la ogaaday in saacado ka hor in uu dhintay waqtiga ay sheegayso. Meeshii marka waxaa bilaabatay in ay qoftan lug soo gashay. Marka booliskii waxay weydiiyeen sidoo kaleenta dadkii xaafadda deganaa in ninkan iyo naagtiisa problem iyo waxyaabo ay ka dhexeeyeen oo kaleento. Dadkii dariskaana waxay sheegeen naagtan inay ahayd naag fiican oo gurigeeda joogto oo u baxayso oo u galayso, laakiinse marar qaar ayada iyo ninkeeda codadkooda iyo qeylidooda ay maqli jireen. Hadda familna mar walbo colna ma ahan, heshiisna maaha, mar walba waa layska qaqeylina. Marka waxay isdheheen khilaafaad yar yar uu dhexeeyay, laakiinse wax hadda annaga aan ognahay oo banaanka soo baxay oo la xalinayay annaga ma arkin, ayay dheheen dadkii dariska ahaa. Waxaa dhacday wiilkii Maxamuud ah horta inuu koomadii kasoo baxo oo soo naaxo. Kadibna booliska ayaa waxay wareysteen wiilkii Maxamuud ahaa, waxaana la weydiiyey sababta uu ku dilay ninka qabo gabadhi. Wuxuu dhahay, "Aniga nin ma arkin, idinkaaba hadda ninka sheegaayo. Naagtan waxay dhahday dhar ayaan kaa gadaa, gurigeeda sidaasaan ku imaaday. Naagtiina shaydaan ayay igu noqotay, anna shaydaan ayaa iga xoog badiyey, meeshiina wax aan loo baahnayn ayaa ka dhacay. Markuu ka dhacay kadibna naagtii toorey ayay igu dhudhufatay, kadibna aniga oo miir daboolmay ayaa miir iimaanba igu dambeeyay," oo dhahay. "Haddana waxaan kusoo naaxay aniga oo isbitaalka jiifo, ee aniga qof bini aadana ma dilin," oo dhahay, "laakiinse qaladkaas ayaa dhacay, qaladkaasna sababteeda ayada ayaa iska lahayd." Marka naagtii kiis waxaa soo galay, maadaama wiilka uu dhahay ayada ayaa igu dhufatay.
Ninkeediina uu saacado ka hor, wiilkan Maxamuuda intuusan guriga imaanin ka hor, uu ahaa qof meyd ah ama la dilay. Kadib waxaa la dhahay, qof yahay, waa inaa runta sheegtaa, meel aa ku baxsatid iyo wax ku badbaadinaya midna ma laho. Markay aragtay meel ay ku baxsatay inay weysay, runtii ayay markaan daaha ka qaaday. Waxay dhahday, wiilkan Maxamuuda waa sax, dhibaatada aniga ayaa u geystay. Sababta igu kaliftayna sabab kale ma ahaynay tiri, ninkeyga ayaa aniga nafta ii keenay tiri. Wuxuu noqday tiri nin xashiish iyo muqadaraad iyo waxyaabaha miirka dabooliyo ama maandoorinka ah soo cabo, soo qamri cabo. Habeen walba waxay tiri markuu soo saqraam wuu ii imaana, wuu idilaayay tiri. Marka waxay dhahday, waalidkaygii haddii aan u tago waxay leeyihiin gurigaaga joog, ninkaaga dhaqo. Marka markii aan waayey qof bini aadana ninkan aniga luqunteeda iga bixinaysa, markii aan waaye waxaan fikiray inaan asaga dhanbo aan kow ka siiyo oo aan dilo, kadibna dembigii aan ninkan dusha u saariyo. Marka waxay dhahday, ninkii aan dusha u saariyinahe waa kanaa, aniga dil ama dhimasho ayaa ku ogaa, waa kasoo naaxay, arrintaydiina kashifa ayay dhahday. Marka sidii ayayna arrintii ku kashifmatay. Ninkaygan dhibkaasoo ii geysanayay, wax bini aadana iga fura markii aan waayana, waxay tiri aniga sidaas darteeda u dilay ninkaana, sidaasaan dusha uga saaray. Naagta dembigeedii sida ayay ku qiratay, xabsi ayaa la geliyey maadaama qof dhan ay dishay waaye. Waxaana lagu xukumay sharciga markaas dilka toogashada ayaa lagu xukumay. Sidoo kale intan wiilka Maxamuud ahaa markii koomada oo kasoo baxay kadibna familkiisa iyo waalidkiisa ayuu usoo laabtay, asaga oo markaas dadka uga digayo in aysan qof gurigiisa aysanba u raacinbo, qof adiga aadan aqoonin, aqoonkaa la dhexeynin, inaadan gurigiisa u raacin, ama jaceyl ha ahaado ama siyaabo kale ha ahaato ama alaab kasoo gado, keligaa qof gurigiisa ha u raacin. Waxyaabahan iyo waxyaabo lamid ahna anaga Soomaali haddii aan nahay waan sameynaa. Gabar waxaa arkaysaa wiil jeclaanaysa, wiilka xaafadiisa ama hotel ugu tagayso, kaniiniya inta wax loogu daro ama maxay tahay biyo wax loogu daro, kadib videoyo iyo waxyaabahaas laga duuba. Qof ada video hadda kaa duubay, qofkaas waxmaba kugu sameyn. Laakiinse ninkan haddaysan maanta tiisa aysan noqon lahayn, uu adduunka yacni ceeshkiisa yacni weli uusan ka dhammaan haddaysan ahaan lahayn, maanta wuxuu noqon lahaa ninkii jidkii looga gudbay oo dembigii iyo waxyaabihii oo dhan asaga qoorta laga saara, ayadana ay si nadiif ah oo beri ah ee adduunka ku joogta ayay rabta. Laakiinse Ilaahay ma dhihin. Godkii ay qodaysayna ayadii leena kusoo dhacday ugu dambeyn. Marka ninkan haddii uu saas uu ku dhiman lahaana ahlunaar ayuu ahaan lahaa, maxaa yeelay nin zino ku dhacay ayuu ahaa. Haddana asaga oo zinadii ku dhacay oo la mindiiday saas hadduu ku dhiman lahaa, wuxuu noqon lahaa nin ahlunaar ayuu noqon lahaa. Marka qisadeena waxaa ka qaadanayna waxay tahay, weligaa qof adiga aadan wax aqoona aadan u lahayn gurigiisa ha isku aadin. Qisadana ha kuu noqoto mid aa kuwaana qaadato iyo mid waxyaabo badan idinka badbaadin doonto. Weligaa guri islaameed ha isku aadin, haddii kale tan iyo tuka daran aa kugu dhici doontaa. Soomaaliya waxaa jiri jirtay dad guriga lagu balansado, alaab lagu dhaqdo, dhar lagu dhaqdo, wiilal noocaasa way buuxaan oo qisooyin noocaasa ay ku dhaceen. Laakiinse tan ninkan waxaaba la rabayaa dembi uusan gelin in dusha laga saaro. Marka qisadeenii meeshaas ayay ku eg tahay. Muuqaalka like-ta ii saar, videogan asxaabteena ay ku share garee. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.